Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boos Mira Maxamed, ayaa koox ciyaartooy ah oo kubadda cagta ah ku wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha guud iyo saraakiil kale. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo halkaasi kelmado kooban ka jeediyey ayaa kooxdan kubadda cagta u ciyaari doonta wasaaradda horumarinta caafimaadka ku soo dhoweeyey, isagoo sheegay inaanay u qaadanin inay ciyaartooy keliya yihiin, balse ay ogaadaan inay ka qayb qaadan doonaan shaqooyinka kala duwan ee ay hayso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo isna madashan ka hadlay ayaa ku dardaaray kooxdan inay noqdaan koox xoog cusub ku soo kordhisa wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana uu wasiirku ballan qaaday in ciyaartooygan ay wasaaradda horumarinta caafimaadku si bilaa hagar ah ula shaqayn doonto.
Kooxda ku cayaaraysa magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Mudane wasiir, waxaad halkan ku aragtaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaalin weyn ka qaadanaysa sidii dhalinyarada qaranka loogu dhiirigelin lahaa inay cayaaraha ka qayb qaataan, iyadoo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ka duuleysa fulinta siyaasaddii xisbiga qaranka, xisbiga Kulmiye, ee ahaa in la dhiirigeliyo dhalinyarada hadday noqoto dhanka cayaar noocyada kala duwan ee cayaaraha. Waxaanu xil weyn iska saarnay sidii caga adag loogu istaajin lahaa kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa ka mid noqon doontaan howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa howlgeli doontaan mar kasta oo loo baahdo inaad howlgashaan. Kubaddu, cayaarta kubadda cagtu, runtii waxaa ugu weyne laga dheefaa waxa weeye waa magac weeye. Magaca waxaad kaga dheefaysaa waxa weeye markaad akhlaaq wanaag la timaado. Inaad xariif noqoto waxaa ka fiican inaad akhlaaqdaaduna ay wacan tahay baa ka fiican.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boos Mira Maxamed, oo madashan ka hadlay ayaa u mahad celiyey wasaaradaha kala duwan ee kooxaha ka qaatay wasaaraddiisa, waxaana uu wasiir Boos sheegay inay arrintaasi qayb ka tahay siyaasadda xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi ay ka leedahay horumarinta iyo abaabulka da'yarta dalka. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay xoogga saaraysay sidii loo yarayn lahaa shaqola'aanta baahsan ee dalka ka jirta, waxaana tallaabooyinkan oo kale haddii la xoojiyo iman kartaa in guulo wax ku oola laga gaadho joojinta tahriibta iyo arrimaha la halmaala.
Dadaalka koowaad ee priority-ga dowladdanu waa dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyadoo la tixgelinayo populationka ugu faraha badan ee waddanka jooga ee 70% iyo something ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa iyana wasaaradihii wada qaatay, oo haddaan si jointa loo shaqayn oo laysku wada xidhnayn cid keliya dadaalka ma samayn karto. Dhammaan wasiiradii way wada qaateen intoodii badnayd, ilaa iminkana way ka wada madho dhaliyeen.